Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Naga Ashwin oo ah directorkii sameeyey filimkii Kalki 2 ayaa xaflad lagu casuumay, saaxiibayaal, Hindiya gudaheeda. Sidaa darteed marka wareysi iyo waxyaabo badan ayaa lala yeeshay oo ku saabsan filimka Kalki 2 qeybtiisa labaad. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu ka dhawaajiyey xiiso iyo xamaasad intaba looma hayo, yiri, Kalki 2 in la sameeyo ama in sheekooyinkiisa ay socdaan oo training uu yahay, waxyaabahaas oo dhan ay ma muuqdaan, uu yiri. Waxaana ku sababeeyuu yiri filimka qeybtii koowaadaaba xiise lahayn, uu yiri, sida aan bulshaweynta Hindiya aan uga arkay. Filimka 1000 crore waa uu keeno, uu yiri, laakiinse 1000-ka crore sheeko ahaan filimka kuma uusa keenin, ayuu yiri. Waxyaabo kale sida teknolojiyada heerkeeda sareyso, arrimaha tafaafulka iyo teknolojiyada la isku daray oo adigu powerful ahayd. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay iima muuqatou yiri filimka aniga hadda kadib aan rabo inaan sameeyo sanadka dambe 2025-ta ee Kalki 2 xamaasad gooniha ee bulshaweynta reer Hindi ay u qabaan ma lahan, yiri, sida Bahubali 2, KGF 2, RR iyo bahalkii ninka odayga ahay filimkii kale lagu magacaabayo Pushpa. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi xiisaha, wuxuu yidhi, filimaantaas loo qabay. Tusaale hadda wuxuu yidhi waxaan fiirsiinuu yidhi filimka Pushpa 2 weli sooma uusan soo bixin. Sidoo kale filimka KGF asagoo soo bixin ayuu xamaasadiisa oo watay. Bulbul ninka odayga ahaa ee Bahubalina sidoo kale waayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi filimkeyga aniga hadda sanadkan soo socda aan sameynayo wax hadalhayna ma lahan, uu yidhi. Filimkeyga hadda qeybta koowaad markaa tiyaatarada la saaray 20-ka daqiiqo ugu dambeysay bis ayuu xamaasad lahay, laakiin haddii sheekada aan adkeyn lahaayuu yidhi sida 20-ka daqiiqo oo ugu dambeysay aan u adkeeyey, micnaha qeybta labaad ayaa sheekada iga halaabay, uu yidhi, waayo jadwala ii degsanay qeybta koowaad inaan qaabkan ku sameeyo, 20-ka daqiiqo ugu dambeeya ama 15-ka daqiiqo ugu dambeysana xamaasad aan u yeelo, qayb labaadna filimka aan ka dhigo. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay qeybtii koowaad ee aan sameeyey dhibaatadan keentay in filimkayga xiise loo qabi waayo dibad iyo dalba. Marka wuxuu yidhi calaa iyo taxaal xiisaha loo qabo ama yoon loo qabin, laakiin waa soobina, ayuu yidhi. Qeybta labaadna waxay noqonaysaa qeybtii koowaad in la isku iloobo, qeybta labaad markii shaleemooyinka la saaro qeybta labaad in la isku iloobo ayaan ku kalifa, ayuu yidhi, bulshaweynta reer Hindi iyo dadka shaleemooyinka jecel. Marka Naga Ashwin arrintaas ayuu ka dhawaajiyey. Kalki 2 wuxuu yidhi xiise iyo xamaasadba qeybta labaadba looma hayuu yidhi, ilaa iyo hadda wax hadalhayna aan hayo ilaa hadda ma lahan, uu yidhi. Marka arrintaas ayuu ninkan odagaa ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a Kamaal Xasan, saaxiibayaal, filimkiisa Thug Life horta waa uu soo gabagabeeyey. Laba hees oo hal hees oo keliya ayaa u dhibneed, Trisha iyo ninka odagaa Sarim Barsaad ee bahalka ay ku luqeey ay ku baashaalayeen oo romansi ahayd. Sidaa darteed marka Delhi iyo Mumbai hareeraheeda ayaa lagu suubinaya, waana lasoo dhammaystiray. Haddaba markaa warbixin ayaa ka timid filimkan, waxayna leedahay 7-da Nofembar waxaad helaysiin, ayaa layidhi, mowduuc ku saabsan filimka Thug Life, xilliga taariikh jadwalkiisa la daawanayo iyo waxyaabahaasoo dhan ayaad helaysiin, oo yidhi. Mideeda kale waxaa kaloo si xana hadda dhanka traininka ee dhanka baalkii social mediaha iyo baraha bulshada filimkan 7-da Nofembar in lasoo deyi doono goosgooska filimka Thug Life oo hordhac ah. Ma aha goosgooska laba goosgoos oo yeelanaa. Goosgooskan waa goosgoos lagu maamuusayo ninka odayga ahay Kamaal Xasan, maadaama dhalashadiisa ay tahay dhalashadiisa 70aad 7-da Nofembar. Isbuuca hadda maantay, isbuucan marka uu dhammaado isbuuciisa kale ada Arbacada ama Khamiista 7-da Nofembar markay gaarta ayay dhalashadiisa ay noqonaya dhalashadiisa 70aad. Waa 70 jir sana, 70 sana la jiraa filmna la suubinooyo annaga ayaab arag. Marka kulley ninkan odagaa marka filimkiisa waxaa laleeyahay 7-da Nofembar markii la gaaro warbixino rasmiya iyo mowduucyo ayaa laga helaa, oo weliba ay u badan tahay xilliga filimka la daawanayo oo lasii day doono, weliba hadda oo weliba lasii shaaciyey oo layidhi 10-ka Abril 2025-ta ayaa la daawan doonaa. Prabhas filimkiisa Raja Saab ayay isku dhici doonaan ayaa hadda warar ah suuqa ku jira, saaxiibayaal. Laakiinse waan arkaynaa 7-da Nofembar meel ma jirtee, wax yar ayaa nooga dhima, saaxiibayaal. Isbuuca kale hadduu Ilaahna gaarsiiyo waan arkaynaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii Bhool Bhulaiyaa 3, saaxiibayaal, meelaha qaar horta tigidadiisa limited ayaa loo furay, sida Maharashtra iyo Gujarat oo kale. Weli Delhi iyo Mumbai iyo hareeraheeda dhammaanba albaabada looma wada furin, saaxiibayaal. Weliba single screenska xataa looma furin iyo multiplexka, laakiin dhulkan Gujarat iyo Maharashtra oo filimkan si fiican looga soo dhaweeyey waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 23 lakh ayaa laga helay, sida hadda warbixinada aan ku helino oo baalkii xogta rasmiga aan ku haysano, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka.
Tigidadiisa soo dhaweyn fiican ayay ka heleen dhanka Gujarat iyo Maharashtra. Markii loo fiiriyo Gujarat waxaa laga helay 12 lakh ayaa laga helay Gujarat. Maharashtra waxaa laga helay 11 lakh, saaxiibayaal, sida warbixinada ku xusan. Sidaa darteed marka Mumbai iyo Delhi waxaana ka dhiman filimka daawashadiisa, waxaa ka dhiman 3 maalmooda ka dhiman oo keliya. Bisha maanta 28 waaye. Marka ilaa ay haddan albaabada tigidka looma furin asaga iyo Singham Again iyo waxbaa filimkan ka qaldan. Labadan filimna micnaha waad dareemi kartiin suuqyada caalamka wax ay hadda ay kusoo kordhinayaan malaha, taageeraba kuma laha dhankaas international marketka. Overseaska dhammaanba way ku hoobanayaan labadan filimba, laakiinse localka gudaha Hindiya gudaheeda ayuu shaqo bahalkii shaqo adag ay ka qaban doonaan labadan filin. Laakiin hadda Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa hadeertaan ilaa iyo 23 lakh ku dhowaad ama 22 lakh may 23 lakh ku dhowaad ayaa laga helay, saaxiibayaal. 24 sac markuu dhamaystira kulley 1 crore ayay u badan tahay ayay leeyihiin shabakadaha hadda waxyaaba filimada dhanka tigidka qoraayo oo Bhool Bhulaiyaa 3. Marka Inox iyo Cinepolis iyo PVR oo Mumbai gudaheeda iyo Delhina waan ka warsugeynaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Amaram, saaxiibayaal. Asagana inaba caadi ma ah filimkan. Qiyaastiisa hadeertaan ila estimateka waxaa laleeyahay day one wuxuu ku furmi doonaa 20 crore ilaa iyo 30 crore intuu udhexeyso. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyey oo ninka odaga ahay Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay tiro 20 crore ka badan oo ku furma, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan maadaama filimkan fariintiisa biopic ay tahay, Hindiyana inta badan fariinta biopicga inta badan shaleemooyinka kuma wanaagsana oo bahalkii adfacbookkan way ku liida jireen. Sidoo kale tiyaatarada markii la saaro si fiican uma USA furmi jirin day one. Maalmaha koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad ilaa maalmaha afraad inay si fiican u shaqeeyaan ayay ahaa jireen. Laakiinse filimkan biopicga fariinta militariga xabaarsan ee Major Kunda lagu magacaabo oo ku matalaya Sivakarthikeyan, filimkan, saaxiibayaal, filmaanta militarigaad waxaan u maleysaa inuu ka duwan yahay sheeko biopic ah. Inta badan shaleemooyinku way ku dhibanaa jireen, laakiinse filimkan Sivakarthikeyan aad ayaa loo soo dhaweeyey dhanka Tamiilka iyo suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Weliba hadeertaan filimkan tigidkiisa limited waay all, hal mar albaabada looma wada furin, laakiinse si limited ayaa loo furay. 136,000 oo tigid ayaan albaabada loo furay, saaxiibayaal, oo hal mar lagu kala baxay. Waaba lagu kala baxaba, halkaas ayuu sii marayaa. 136,177 tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. 2.36 crorena waa laga helay sida hadda warbixinada aan ku helayno hadeertaanoo. Haddii lacagtan laga tix raacaba uu 6 crore ku dhawaad oo soo xareynaa day one markuu oo baalkii laga tix raaca. Hadeertaan lacagtan markii day one laga tix raaco 6 crore ayuuba ku dhawaanaaba. Maxaad u malaynaya marka saddexda maalmooda u dhiman, maadaama ay 31-da Oktoobar la saari doono? Waxaa waaye 2 maalmooda u dhiman, saaxiibayaal, maadaama 31-da Oktoobar la saari doono. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya marka filimkan 48 sac markuu dhammaysto inuu 5 crore uu ka tillaabi doono filimkan, saaxiibayaal. Xogta ugu dambeysana waxay sheegaya filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 20 ilaa iyo 25 crore, 20 ilaa iyo 30 crore inuu soo xarey doono. Tamil Naduna 18 crore ku dhowaad inuu kasoo xarey doono ayaa la rajeynaya filimkan, saaxiibayaal. Taariikhda wuxuu noqon doonaa atoorayaasha Tamiilka kuwa ugu yaryar lacagaha ugu badan soo xareeya daartooga. Marka ninkan waxay u badan tahay super star inuu noqon doono oo daartooga uu ka dallaci doono ninkan odagaa, saaxiibayaal, oo waaweynka uu soo geli doono habkan markuu kusii socdo. Markii halkaas aan joogno, sidoo kale waxaa kaloo jira filmo kaloo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay, asagana tigidadiisa si limited ee loo furay, weliba si toosa looma wada furin. Waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabayo Brother oo ninka odaga ahay hogaamiyaha uu ka yahay Jayam Ravi. Asagana, saaxiib yaal, tigidkiisa wax yar ayaa albaabada loo furay. 27 lakh ayaa laga helay, 18,000 oo tigidna waa la iibsaday, 300 oo showna albaabada ayaa loogu furay. Marka weli waxyaabo badan ayaa dhiman sida hadda warbixinada ku xusan. Adigu caawo ilaa iyo berri meelahaas si unlimited ay albaabada loogu furi doonaa. Sidoo kale waxaa jira filimkii kale oo aadka u baaqday, saaxiibayaal, oo marar badan baaqday oo Blood Beggar lagu magacaabo oo ninka odaga ahay Naveen maal maaqan hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkaana 9,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimkan, 14 lakhna waa laga helay. Sidaa darteed marka 198 show ayaan albaabada loo furay. Marka saddexdan filin horta Tamil saddexdan filin ayaa haysto, laakiin saddexdan filin midkii sheekadiisa fiicnaado ayaa albaabada ayaa reerka uu hari doono. Marka Jayam Ravi iyo baalkii iyo ninka odagaa Sivakarthikeyan laba xoogaa iska dhexdhexaada waaye, in maadaama feestadan Diwaaliga actor weyn oosan ku jirin oo Tamiil ah, labadan ayaa ku baashaali doonta oo waaweynka ku matali doona. Sida filimka Blood Beggarna asagana waxaa waaye wuu iska hoosey doonaa maadaama actor aada u hooseeyo oo yahay. Marka labadan saddexdooda kulley kii sheekadiisa fiicnaato Unbaa reerka u hari doona, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa ka mid ah ninkii Trivikram ahaa, saaxiibayaal, wuxuu ku dhammaaday actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Xalay waxaan la soconay in filimka Lucky Bhaskar oo hogaamiye ka yahay Dulquer Salmaan bandhigii ugu dambeeyey oo baalka lagu maamuusayay filimkan in lasoo bandhigayo dhankaas iyo Hyderabad. Sidaa darteed Vijay Deverakonda waxaa aad u ammaanay, saaxiibayaal, ninka odagaha Trivikram. Trivikram oo ah director caana, Allah Vaikunthapurramuloo, Son of Satyamurthy, filimkii kaloo Mahesh Babu hadda ugu dambeeyey ka burburaya sameeyey, Allu Arjun filimka filimada hadda uu samey doono. Marka directorkan ayaa wuxuu yidhi, Vijay Deverakonda wuxuu yidhi ninka dhalinyarta hadda jirto oo filimada sameyso oo levelkiisa ninka loogu jecel yahay waayuu yidhi, oo dadka dhan ay jecel yihiin. Laakiinse wuxuu yidhi inta la jecel yahay in la mid ah ayaa la neceb yahuu yidhi. Asbaabahaasna ma keeni kartiin. Waa laba filin, filimka Kabir Singh laga soo umin guuriyey oo ninka odagaas Sandeep Reddy Vanga hogaamiye ka ahaa. Waxaa la lahaa umaleynaa World Famous miya ama waxsaas ayaa la dhahaa, saaxiib ila soo wadaaga magacaas, World Famous inuu ahaa umaleynaa. Filimkaas uu ku matalayay tacadiga gabdhaha uu geysanayay, weliba qaybtiisa kale reer Magaahid waxaa qaatay Shahid Kapoor, Kabir Singh ayuu u bixiyey. Marka sidaa darteed filimkaas iyo filimka Family Star ayaa dhulka la galay uu yidhi. Liger wuxuu yidhi actionadiisa beel lay ahaayeen, si fiican ayuu usoo bandhigay. Sidaa darteed macnaha filimka unbaa sheekadiisa xumaata maaha, laakiin asiga superstarnimadiisa garaafo ma gaarin, laakiin filimkaa sheekadiisa xumaata. Laakiin wuxuu yidhi Family Star maba uusa u qalminayo Vijay Deverakonda inuu sameeyo, waa lagu qalday yidhi. Sheekadaas si qalad ayuu u qaatay, waa lagu nacay. Filimkii kaloo asagana oo gabdhaha uu xumeynayay oo sida ba'an oo gabdhaha uu galay, Raashi ka dha la wadiyay, World Famous inuu ahaa umaleynaa. Filimkaas isagana wuxuu yidhi si xun ayaaba loo nacaba. Xataa wuxuu yidhi gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna aad ayay ugu dhaweyd uu yidhi, xiriir ayay la lahaayeen, waana kala hareen. Asbaabtaas ma taqaanin? Gabadhan waxay ka naxday filimkaas gabdhaha uu ku tacadinayo marka uu suubiyey ayayba nacdaba ninkanba. Marka dareenka dumarka iyo inta badan xoogaa filmada sidii marka la daawanayo waa isla wada socdaan uu yiri. Dumarka inta badan waxay xiiseeyaan waxyaabaha filmaanta ay ku arkaan dadka inay kula soo ordaan. Marka sidaa darteed Vijay Deverakonda wuxuu yidhi maalmaha maalin maalmaha kamid mustaqbalka waa wada shaqeyn doonaa, waxaana u sameyn doonaa ayuu yidhi film taariikhda geli doono, laakiin haddeertaan jadwalka iguma jiro, wax sheeka hadda uma haayo, umana diyaarin. Haddeertaan wuxuu yidhi Allu Arjun oo keliya ayaa qorshaha iigu jiro, wixii kaloo dib ka imaadana waa arkaynaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay saaxiibkey inaan filimka filimada in asagana inaan u sameeyo oo cirka sare aan geliyo ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, shabakadaha koonfurta ayaa waxay qorayaan filimka Pushpa 2 wuxuu leeyahay iskoorro fara badan ayuu dhanka waqooyiga Hindiya ka jebi doonaa, sida KGF, Baahubali, filimka kaloo asagana lagu magacaabay Jawan. Wuxuu dhahay filimkan Pushpa 2 waxaa la rajeynaya ayaa layidhi 200 crore inuu ku dhowaado, inuu ka bato ayaa xataa u badan tahay ayaa laleeyahay, laakiin qiyaastii ila estimateka waxaa laleeyahay 200 crore ayuu ku furmi doonaa filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay waqooyiga Hindiya wuxuu kasoo xareyn doonaa 80 crore ilaa iyo 75 crore intuu udhexeyso. Waxaa xasuusanaa marka filimkan filmaanta koonfurta KGF Chapter 2 ayaa ugu badan, lacagaha ugu badan waqooyiga kasoo xareeyey waa 53 crore. Baahubali ayaa kusoo xoga 40 iyo dhowr crore kasoo, 43 crore meelahaas uu kasoo xareeyey. Sidaa darteed marka waxaa hadda laisla dhex maraa marka filimka Jawanna 75 crore maadaama uu kasoo xareeyey waqooyiga Hindiya oo asaga dhankaas iyo Bollywoodka, dhanka Bollywoodka ayaa laga daawada, moogtahay. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay Jawan ayuu dhaafi doonaa KGF iyo Baahubali. Xagga iska dhig, 53 crore ayuu u badan yahay, laakiinse Jawan 75 crore ayuu kasoo xareeyay waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed marka Pushpa 2 waxay u badan tahay layidhi 80 crore ilaa iyo 75 crore intuu udhexeyso inuu soo xarey doono. Calaamad waxaa u ahna inuu 75 crore uu dhaafi doono, Jawanna bartaas bye bye lagu dhihi doono. Jawan oo ah filimka ugu badan ee waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka ay haystaan lacagaha ugu badan kasoo xareeyay waa, saaxiibayaal, sanadka hadda lasoo dhaafayay 2023dii. Marka sidaa darteed rikoorkaas ayuu hore usii qaadan doonaa. Wuxuu noqon doonaa ebed markii la dhaho ebed, wuxuu noqon doonaa waqooyiga Hindiya filimada koonfurta ka imaaday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ayuu noqon doonaa. KGF na waa uu dhaafi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Marka filimkaana waa la soconaa, 5ta December ayaa la daawanaa. Waa qeybtii labaad oo 2021dii la daawaday, blockbuster ka noqotay. Qeybtaana si ba'an ayaa loo sugaa, saaxiibayaal. Haddiise sheekada ay si xumaanin filimkan si aan inaba aan caadihin ayaa loo sugaa. Wixii kasoo kordhana waa arkaynaa, saaxiibayaal. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.